Bahda dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Garadag ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay mas-uuliyiin iskugu jirta heer qaran iyo heer degmo, oo ugu horeeya xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, mayrka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Garadag kuwooda ugu firfircoon ee dhiirigeliya dhalinta degmadaasi, iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda horumarinta iyo ciyaaraha Somaliland ee Garadaga, Maxamuud Xirsi Axmed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada bixinaysay shahaado sharafyadani.
Kolley afartaa shahaado la sheegay, dhalinyarada degmada Garadag waxay guddoonsanaysaa afartaa mas-uul oo ay iyagu u garteen. Anugu waxaan ka hadlayaa labada shahaado ee isboortiga ku saabsan, maadaama aan ahay nin isboortiga degmada Garadag ka soo jeeda. Gudoomiyaha isboortiga waxaan guddoonsanaynaa shahaado sharaf. Waxaan kaloo guddoonsanaynaa xildhibaanka golaha deegaanka degmada Garadag, Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, oo ah xildhibaanka qura la shaqeeyey isboortiga. Waxaanu ka ciyaarnay lix gobol oo gobollada Somaliland. Xildhibaankaas wuxuu ahaa ninkii gacanta nagu hayey lixdii gobol aan la soo ciyaarnay. Waxaan kaloo shahaadada afraad guddoonsanaynaa xogayaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo uga mas-uul noqonayo maayarka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Dhiirigelinaynaa mid walba shaqada uu hayo inuu halkaa ka sii wado oo deegaanka iyo bulshada labadaba uu sii dardargeliyo.
Lambar 1, maamulkii degmada Garadag oo ay dhallinyartu u garatay shahaado sharaf. Run ahaantii waxaan leeyahay shahaadadaas iyo kuwo kaleba waa leedihiin. Iminkana waxay ku jiraan tartan labaad. Tartanka labaadna waannu idiin rajaynaynaa dee, oo cid kaloo aanu idinka dooranaaba inaanay jirin baan u malaynaya, taana ku niyad samaada.
Dhankooda waxaa ka mahad celiyey mas-uuliyiintii lagu maamuusay shahaadooyinkan oo ku mutaystay horumarinta iyo waxqabadka Garadaga.
Isuduwii ciyaaraha halkan waxaa taallaa oo maanta nala guddoonsiiyey shahaado sharaf, waxaana nagu maamuusay dhallinyaradii degmada. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Celinaya dhallinyarada reer Garadag oo aniga si gaara igu maamuusay isboorti ahaan inaan la shaqeeyey. Kolley anigu waxaan u arkayey shaqo aan leeyahay un inaan gutayo. Dhallinyaradana dee waxaan ahaa qolada golaha deegaanka ee degmada Garadag ninka ugu daada yar baan ahaa. Marka inaan dhallinyarada anigu ka soo jeedaan u arkayeyo, saa daraaddeed baan ugu qabanayey. Isboortina ma iho, anigu ma cayaaro, anigu shakhsi ahaan ma cayaaro, laakiin waan taageeraa. Haddeerna halkii baan ka sii wadaya, haddaan shaqada ka tagay, haddaanan ka teginba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba ka soo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo wax soo maamuustay, gaar ahaan kuwii annagana soo maamuustay, iyagana si gaara baanu u maamuusana. Iyagana waxaan leenahay idinkana jasaakumullah khayr baan idin leenahay. Bulshadeennu hadday saa wada shaqayso, waxay noqonaysaa bulsho horuu marta oo ma garanaysaa isku dhiirata, oo qofka shaqaynayaana marka thank you la yidhaahdo ama waad mahadsan tahay la yidhaahdo, isaguna waxa weeye shaqada wuu sii kordhinayaa. Dadka intaa gartayna ama garashadana aad iyo aad baanu iyadana u taageeraynaa.
Gunaanadkii xafladda waxaa shahaadooyinkii munaasabadu daaranayd la guddoonsiiyey maayirka Garadag Faarax Aadan Ciise, Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, maamule Maxamuud Xirsi Axmed, isagoo sidoo kale maayirka Garadaga halkaasi uga guddoomay shahaado sharaf xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ay ugu tala gashay bahda dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Garadaga. Maxamed Gumburi.